Caawa oo ay ku beegnayd 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa kumanaan qof ay saf u galeen salaanta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid a culimada loogu jecel yahay dalalka Islaamka, kadib markii uu dhammeeyey salaatuleylka. Sheekh Cabdirashiid ayaa caawa markii afraad dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna ku soo afmeeray duco aada u qiiro gelisay dhammaan bulshadii nasiibka u yeeshay inay kula tukadaan masaajidkan oo ku yaala xaafadda Barwa ee dalka Qatar.
Wallaahi caawa nashaadku caadi ma ahayn, sheekh. Waxaan iskaga yimid dooxana, waxay dhan baan iskaga yimid. Nashaadku wuu fiicnaa, alxamdulilah. Nimca meesha ka dhacday dee, khayr iyo barakaan rajaynayna. Laylatul Qadri Allahna waafajiyo, Laylatul Qadri Allah ka dhigo, khayr badan baan rajaynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa bulshada muslimiinta ah kula dardaarmay inay iscafiyaan oo iscaawiyaan, wuxuuna Alle uga baryey inuu ka aqbalo camalka wanaagsan ee ay la yimaadeen bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna xasuusiyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waa walaalkiin Axmed Darwiish oo idin leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.